Aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, waa 18-ka bisha koowaad 2024-ka oo ah subax Khamiisa. Waxaynu idin leenahay annagoo isku duuban subax wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saddex qodob: dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay diblomaasiyadda caalamka, islamar ahaantaana taageero ka heshay Carabta, Maraykanka iyo waddamo kale oo fara badan, gaar ahaan marka ay timaado arrinta ku saabsan heshiiska ay saxiixdeen Somaliland iyo weliba Etoobiya, kaas oo dowladda dhexe Soomaaliya ay aad iyo aad ugaga dhiibisay. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay iyo weliba Imaaraadka oo aamusnaa, Soomaaliduna ay tuhun qabtay. Imaaraadka ayaa bannaanka soo istaagay. Maxamed Saciid Asaxaaf, wariyaha rugcadaaga, ayaan barnaamijkaas la qaadaa dhigaynaa. Soomaaliya, subax wanaagsan, Maxamed.
Subax wanaagsan oo wacan, khaasatan daawadayaashana ku nool Geeska Afrika. Cabdixaafid, waa sidaa sheegtay, dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo wejiye cusub lahaa laga soo bilaabo 1-dii bishan January, markii heshiiska damaca Itoobiya ay la saxiixdeen madaxweynaha Somaliland ay ku saabsan badda. Dhinacyo badan baynu ka fiirinaynaa dagaalka. Qaybtiisa koowaad haddaa qaato, dowladda dunida ugu awoodda badan, Ilaahba awoodda leh ee Maraykanka, ayaa ku dhawaaqday toddobaadkan iyo maalmahan iyo saacadihii ugu dambeeyaba fikradahooda ku aadanaa heshiiskaas, laakiin maanta ayay si toosa u abbaareen, oo weliba aan jecelahay maqal iyo muuqaalna daawadaasha inay u arkaan. Laakiin ninka lagu magacaabo John Kirby, oo isagu ah afhayeenka golaha amniga ee dalka Maraykanka, uu warbaahinta la hadla, bal aynu dhegaysano qaar ka mida su'aalihii la weydiiyey mar uu warbaahinta la hadlay, kadibna daawadaasha si aynu ula wadaagno.
On Ethiopia and Somaliland, we're certainly troubled now by what's reportedly included in a memorandum of understanding between Ethiopia and Somaliland. As we've said many, many times, we support Somalia's sovereignty, their territorial integrity, and it's got to be respected. So we're engaging with partners in the region. We certainly welcome efforts by the African Union and the Intergovernmental Authority on Development, otherwise known as IGAD, to help lessen the tensions. What we're particularly concerned about is that this MOU, recently now inked between Ethiopia and Somaliland, threatens to disrupt the fight that Somalis, Africans, and regional international partners, including us, are waging against Al Shabaab. And Al Shabaab remains a viable terrorist threat in the region, without question. So, look, we don't believe that the region can afford any more conflict. We don't think this MOU is moving us in the right direction. And we'll keep raising that not only with partners there in the Horn of Africa, but also elsewhere.
So just to press you on, is that a threat to U.S. national security then, this possibility that Shabab may rise?
It certainly could directly impact national security interests in the region, without question, because we hold Al-Shabaab as a continued foreign terrorist organization, continued dangerous threat to our interests and the interests of our partners. So there could be a U.S. national security threat posed by the language in this MOU, which is why we're deeply concerned about it.
Cabdixaafid, waxaa u moodaa dhinacyo badan inuu ka hadlay.
Ku soco. Waa gartay, Maxamed, haddaan noo dulmartid muxuu yiri adoo nuxurka noo faa'iideynaya.
Afar qaybood buu kaga hadlay waraysigaasuu la yeelanaya mid ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka. Marka koowaad, wuxuu sheegay inay walaac ka qabaan isafgaradka dhex maray madaxda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Waa marka koowaad oo walaac buu ka muujiyey. Marka xigta, wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la qadariyo, la xushmeeyo, la dhowro jiritaanka, midnimada, gobonnimada qaranka waddanka Soomaaliya, taas oo aa u moodid inay cad tahay oo Maraykanka boos ahaan meesha uu ka taagan yahay ay cad tahay. Marka saddexaad, waxa uu walaac ka muujiyey saamaynta arrintani ay ku yeelan karto dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, khaasatan ururkan Al-Shabaab, oo uu sheegay in Soomaaliya iyo wadamada gobolka iyo weliba wadamada beesha caalamka, Maraykanka uu kow ka yahay, ay dagaal kula jiraan kooxahan argagixisada, taas oo ka duwaysa, buu yidhi, waddadii ahayd in argagixisada lalaga dagaalamo dagaal kale in gobolka uusan ka bixi karin ama amni darre iyo xasilooni darre. Fariin cadna ay u tahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo u mooday gurigiisa inay biyo ugu soo galeen. Midda ugu dambaysa, su-aashii la weydiiyey ee qaybta afraadna waxay ahayd in arrintan ama isafgaradkan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed inuu khatar ku yahay arrimaha danaha Maraykanka ee gobolka, taas oo uu sheegay in ay tahay mid shaki ku jirin in tani ay saameyn ku yeelanayso, maadaama ururka Al-Shabaab uu yahay urur khatar ku ah danaha waddanka Maraykanka uu ka leeyahay gobolka iyo guud ahaanba Geeska Afrika, islamarkaana ay saameyn ku yeelanayso arrimaha Maraykanka danaha Maraykanka uu ka leeyahay gobolka. Waxaa u moodaa marka dhinac kasta marka laga fiiriyo, arrimaha siyaasadda diblomaasiyadeedna laga fiiriyo, fariinta Maraykanku ay caddahay, Abi Axmedna loo sheegay meelaa u socotay maleh Abiyo.
Adigaa ku wata, adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kaloo xusid mudan ururka Shabaab inaysan keliya Maraykanka aysan halis ku ahayn, but Soomaaliya ay cagaha ka dhigan la'dahay, oo maanta dhulkeena loo yaqaano, inkastoo iftiin uu baxayo, dhul argagixisa ay ka dagaalamayso oo aan xasilooni ahayn, inkastoo caasimaddii ay soo fiicnaanayso, dalkuna uu guud ahaan soo fiicnaanayo, iftiin muuqdo, laakiin halis waxay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed number one. Haddii aanu qodobkaa gudubna, Maxamed, hadalka John Kirby ee Maraykanka marka uu yimid, waxaa muuqata Maraykanka saameyntiisa iyo culayskiisa iyo rooxaantiisu inay markaas ay saameyn ku yeelatay Imaaraadka iyo waddamo kale, oo Imaaraadka oo Soomaalidu ay aad uga shakisanayd farta ay ku godaysay: maxay la aamusan yihiin? Dhibaato miyay nagu soo wadaan? Ma Etoobiya la jiraan? Maalgashi bay kala shaqaynayaan? Waa elephant in the room lalahaa. Haatan waxaa muuqata in ay bannaan cad soo istaageen. Soomaalida waxay tirahdaa, "Bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato." Ay markaa maray ay yidhaahdeen Imaaraadku, "Annagu waxa aanu aaminsannahay, ayadaynaa madax bannaanida, gobonnimada dowladda Soomaaliya, waxaana kala shaqaynaynaa IGAD iyo weliba African Unionka in markaas la helo Geeska Afrika oo degan." Hadalkooda nuxurkiisu waxa weeye, dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu aqoonsanahay, isla mar ahaantaasna xuduudaheeda muqadiska iyo shuruucda caalamka u yaalla ayaan tixgelinaynaa. Labadan arrimoodoo isbarkaday, Maxamedow, waxa ay tusaale u yihiin, saad sheegtay, damacii Abi Axmed inay lafdhabarta ka jebisay ayaa muuqata. Abi Axmed tilaabo noocee ayuu qaadi karaa? Waxaynu ognahay Maraykanku inuu yahay the biggest donor oo maxaa lahaa dhaqaalo siiya Etoobiya. Waxaynu ognahay dalka Etoobiya burbur inuu qarka u saaran yahay, volcano qarxaysa uu yahay. Abi Axmedna meel uu markaas uu ku badbaado uu raadinayay, laakiin waxaa moodaa miinadu asagu dhigay inay laftigiisii ku qaraxday.
Waa run. Haddaan dib ugu laabto hadalka Imaaraadku, wuxuu ka soo yeeray, sidaa sheegtay, kadib markuu Maraykanku hadlo, oo moodo Maraykanku irdaha markuu furay wadamo dhowra inay hadleen. Wuxuuna hadalka Imaaraadku uu yimid markii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ka qayb qaatay shirkii golaha Jaamacadda Carabta, dowladda Soomaaliya ay dalbatay shirkaas. Laakiin aad u moodid dhinaca kale marka laga fiiriyo, siyaasiyiintii Soomaalida ha noqoto, awooddii Soomaalida ha noqoto, fikradihii Soomaalida ha noqoto, dunidii oo Soomaalida taageertay, waxaa u moodaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse in ay ku jiraan maalmahoodii adkaa, haddana laakiin ay ku raaxaysanayaan jawaabaha ay ka helayaan dunida inteeda kale markay timaado dagaalkan diblomaasiyadeed ee ka dhanka maamulka qariska tuurka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo run ahaantii ay mudan tahay in la tilmaamo in dalka Ethiopia maanta iyo shalay ay ku geeriyoodeen ilaa 200 oo qofood oo gobolka Tigray oo ah, muxuu ahaa, dhulka Tigraygu dego, gobollo kale oo ku jirto macluul, dadku ay u dhinteen nafaqa darro, fatahaadihii iyo dhibaatadii iyo abaarihii ka jiray. Marka dhibaatooyinkii siyaasadeed, midii bani aadanimo, arrimihii culayska siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii ka jira gudaha dalka Ethiopia ayuu wuxuu islahaa u weeci meel kale. Meelada isaga ku qaraxday. Arrimihii dibadda siyaasad kama haysto. Waxaynu ognahay maanta diyaaraddiisii in laga soo celiyey magaalada Hargeysa, hawada isaga usii socda wafdi heer, muxuu ahaa, heer sare ah oo diblomaasiyiin, oo weliba wararka qaar ay sheegayaan inuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, inkastoo inaan xaqiijin karin. Marka waxaa u moodaa dhinac kasta in kubadda lagaga adkaaday. Waana u rajaynaynaa dowladdeenna, warbaahin ahaanna inaan garab taagannahay warbaahinta caalamka. Sidaad og tahay, Cabdixaafid, markay timaado arrimahan oo kale, qarannimada iyo midnimada wadamadooda maaha waxay ka xishoodaan. Waa u moodid arkaysa warbaahin fara badan oo dhexdhexaad arrintan ka ah. Maaha meel dhexdhexaad laga noqdo maantay. Waana guul usoo hoyato ummadda Soomaaliyeed in dagaalka diblomaasiyadeed ilaa iminka ay hogaaminayaan oo ninka qariska tuurka ah Abi Axmed uu go'doonsan yahay, Cabdixaafid.
Riyo Etoobiya oo boqolaal sano soo jirtay weeye. Soomaalida iyo Etoobiya waa is yaqaanaan. Axmed Gurey baa ka dhashay, ina Cabdilla Xasan baa ka dhashay, iyo rag iyo dumar fara badan oo taariikhda galay. Ma kuu muuqataa si kastoo Soomaalidu ay u tahay gob jabtay inay gobonnimo diiday, ay marnaba aysan ogolayn in muqadasaadkeeda lagu tunto, Maxmed?
Niyo, dhinac kasta marka laga fiiriyo, maalmo ka aynu ka awood yareen, maalmo aynu ka liidanay maantay, maalmo Soomaalidu ay dowladdan hadda aynu haysana iska dhaafa xataa mid kumeel gaar aysan jirin, ayaa dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo gudbiyey Damacaas guracan ee dowladda Ethiopia. Waxaanan aaminsanahay inta ugu badanna dadku ay arki karaan in dulmigu mar walba uusan guulaysan, xaquna guulaysto. Dadka Soomaaliyeed fikradaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaalida oo lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin arrimaha midnimada iyo muqadasnimada ilaalinta dalkeenna iyo baddeenna, waxaan u malaynayaa sida arrintu u muuqato in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay guulaysanayaan. Haddii ay dhacdo in ciidamada Etoobiya, sida aynu ognahay, maadaama maraakiibtii badda uu diyaarsado uu soo qaadana, dee dowladda Soomaaliya way cadda hadalkeeda inay dhiigga u huri doonto sida u difaacta dhulkeeda. Marka shacabkuna waa garab taagan yahay sida xaqiiqada.
Maxamed, haddii aynu qodobkan ogaga baxno qodob kale oo muhiima, balse aynu kusoo gabagabayno, haddaad eegtid sida dowladdu ay u hanatay maskaxda iyo taageerada aan idhaahdee caalamka, Turkiga ha ahaato, Masar ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Ingiriiska laftigiisa oo sheegay dhowaan in ay markaas xuduudda iyo muqadasaadka iyo madax banaanida Soomaaliya ay markaas aysan ogolayn in lagu tunto. Markaad waxaasoo dhan eegtid, dowlad burburtay oo 30 sano oo dhiiggeenna aan daadinaynay oo aan anagu dhulkeenna burburinaynay, waxaad moodaa inaanaan sideedii u dhutanaynin, boorkaan iska jafayno. Makuu muuqata arrintaas?
Markay timaado saamaynta arrimaha siyaasadda dibadda, dowladdan waxaa u moodaa inay dadaal dheer samaysay, ama ha noqoto wadamada gobolka, wadamada qaaradda tan Afrika, wadamada kale caalamka, beesha muxuu ahaa caalamka waxaanu u naqaanay reer galbeedka, iyo weliba midowga muxuu ahaa wadamada Jaamacadda Carabta oo kale. Laakiin niyahow, reer galbeedkii badanaa dee sidaan ognahayna siyaasadda caalamka sida u shaqeyso, mararka qaar waxay u shaqeysaa qaab qawda maqashi waxna ha u qabana, mararka qaar taa way noqon kartaa. Laakiin hadda intaynu aragno saamaynta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo isbedeladan dhacaya, taageerooyinkan isdaba joogga ah ee dowladda soo gaaraya, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaanu arkaynaa ninkii Abiy Axmed ah inuu qol isku xirayo, xaqiiqadana uu soo taabanayo, maalmihii xooggana aysan jirin. Dad fara badan oo siyaasiyiintii hore oo Soomaalida ahaa ama musharaxiintii hore, madaxdii hore qaranka, siyaasiyiinta hadda iyo kuwii horeba, dhammaantoodna waxay maanta caddeeyeen inay dowladda dalka garab taagan yihiin oo u moodid haddii qof uu ka leexdo waddadaas in Soomaalidu u arkayaan inuu yahay qaa'inul waddan. Britain ay adagtahay qof maanta ka leexda badda inuu isku soo sharaxo dalkan iyo dadkan inuu hogaamiyo. Marka haddaan soo koobo, siday noqonan la og, laakiin guushu waa mid aan dheereen oo dhow haddii ay bidno.
Hagaag Maxamed, aad iyo aad waa mahadsantahay. Saaxiib yaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena subaxnimo, Global Somali TV iyo Brit Somali TV waa nagala socotaan. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Maxamed, maanta aan idhaahdee beri, maanta oo Khamiisa, waxaa furmay shirkii Uganda ee la sugayey. Shalayto iyo doraad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa la shaqaynaya ee arrimahan habeen iyo maalin aan ka seexanin, isku niyad inaysan ahayn baan madaxtooyada iyo dad ka dhow ay noo sheegeen. Saad adigu maqlaysay, ay leeyihiin hididiile hor leh iyo energy baa galay. Waxaa la oran jiray ama lagu xaman jiray tiimka madaxweynaha Damu Jadiid, dhiig saxa oo cusub baa galay haatan baan oran karnaa.
Safarka madaxweynaha ee uu ku tagay magaalada Kampala dalka Uganda, laba arrinba way tahay. Waa marka koowaad codsigii ahaa in arrintan laga hadlo heer, waa tii la oran jiray problemka Africa waxaa xallin kara African solutions. Marka wadamadii gobolka inuu ka doonay solutionkii oo uu ka codsaday shirkaas in la qabto. Tan xigtana waa tii Xabashidu iyo Itoobiyaanku ay sheegeen inaysan shirka imaanin oo jadwalkoodu uu mashquul ahaa. Taa laftirkeeda ayaa astaan u ah in qayb ka midaba goolka uu dhaliyay. Laakiin su-aasha soo nonoqodka taagana waxay tahay, IGAD maxay samayn doontaa, urur dowlad goboleedka madaxdan iminka shiraya, maadaama Itoobiyaankii meesha ka maqan yihiin, Soomaaliya iyo arrintii lagaga hadli lahaana loo joogo? Maxaa kasoo bixi kara oo go'aan oo ay qaadan karaan? Saamaynta siyaasadeeda Itoobiyaanku ay ku leeyihiin IGAD, ma waxay noqon doontaa IGAD inay go'aan cad ka qaataan arrintan, Itoobiyaanku hadday joogaan iyo haddii kaleba? Maxaa dhici doona? Waa su'aalaha tirada badan ee la isweydiinaya, laakiin war jiraaba wuu imaan doonaa haddii ay beedmo, waynu sugaynaa. Waxaase muuqata in guulaha qaybaha ugu horeeya ee ka dhanka maamulka ninka qariska tuurka ah Abi la yidhaahdo, oo markii hore la doortaba dunidu ay siisay inuu nabadoon ahaa loo moodo, waa tii la siiyey abaalmarino caalamiya. Aad u moodid haddana dunidu inay u tartamayso in abaalmarinadiiba dib looga ceshto, kambayno fara badan caalamka loo galo, Oromadu u gasho, Tigreegu u galo, Soomaalidu u galay. Marka bal waynu arkaynaa wixii ka soo baxa shirkaas, laakiin astaamaha iyo waxaynu arkaynaa in iyo diilada iyo muxuu ahaa mustaqbal wanaagsan meeshaasuu kasoo ifaya.
Maxamed, nimanka dhalinyarada Facebooka iyo baraha bulshada wax ku qora oo kaftan ka sameeya Abiy Axmed waxay yidhaahdeen bilad sharafkaas nabadda waa lagula kufay, looma wadin isaga markii hore. Marka waa arkaynaa, daawadayaal, arrinta ku saabsan Damul Jadiid waxaa laga yaabaa dadka isku warfahan maahan, xumaan iyo duritaan ulama jeedno, gaar ahaan anigu ulama jeedo, Maxamedba usamaada, ee waxaan loola jeedaa hididiilo horleh iyo energy iyo dhiig cusub ayaa ku biiray Soomaalidii oo garab taagan, muxaafid iyo mucaarad oo garab taagan ayaa muuqata iyo caalamkii oo garab taagan. Marka saas awgeed baan oola jeednaa. Waxaan jeclahay inaan kulligiin idiin mahadcelino meel kastoo dunida ka joogtaan, gaar ahaan weriye Maxamed Saciid oo la-aantiisa barnaamijkan uusan bixi lahayn oo qeyb libaax ka qaatay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, ma nihin gun ee waxaan nahay gob jabtay. Gob hadday jabtana waa tii soo kabsatay. Kaala iska arag waaya.
Weli goonimo.